Odayaal, kusoo dhawaada bar kale iyo barnaamijkeeni Weedha Wargeyska oo toddobaadkiiba si toos ugala socotaan telefishinka caalamiga Ariel TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkana maanta waxaa isku soo dubariday islamarkaana idinla socodsiinaysa aniga oo Hana Xuseen Maxamed. Daawadayaal, barnaamijkan oo aan kusoo qaadano aalaaba warbixino aada idin xiisa geliya, kuwaasoona kasoo xigana wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo weliba kuwa kasoo baxa caalamka intiisa kale. Aan inoo soo qabto warbixinta ugu horeysay barnaamijkeena maanta. Nin nolosha ka bilaabay qaxoontinimo islamarkaana noqday hantiile bilyandheer ah, waxaa wax ka qoray kana faallooday wargeyska Bartamaha isla boggiisa madhaafaanka wargeysyada. Balan kaga bogano warbixintaasi oo faahfaahsan.
Nin dhalinyaro ah oo magaciisa la yidhaahdo Ashik Takar ayaa hadda noqday wiilka ugu da-da yar hantiilayaasha bilyaneerada ee qaaradda Afrika, kadib markii uu aasaasay shirkad lagu magacaabo The Mara Group oo sameysay maalgashi la xidhiidha dhinacyo badan oo ganacsiga ah. Wiilkan dhalinyarada oo da-diisu tahay 34 jir ayaa marka la maqlo magaciisa dad badan xasuustaa noloshiisii qaxoontinimo ahayd iyo weliba kasii saaqidistii waxbarashada, iyadoo qoyskiisu asalaan kasoo jeedeen dalka Hindiya, balse waxa ay muddo 4 jiil ah ku noolaayeen qaaradda Afrika. Marka da-diisu ahayd 13 waxay deganaayeen dalka Ruwanda, balse waxay halkaas ka qeexeen sanadii 1994-kii, waqtigaas oo xasuuq badan ka dhacay dalkaas, waxayna u guureen dhinaca wadanka Uganda, kuwaas oo qoys ahaan lasoo tacaalay nolosha iyagoo dadaal adag u galay sidii ay dib u dhis ugu sameyn lahaayeen habka nololeed qoyskooda. Ninkan dhalinyarada ah oo la hadlay wargeyska Huffington Post waxaa noloshiisa adkeeda qoyskooda ku dhiirigelisay inuu 15-kiisii ka baxo dugsiga waxbarashada si uu noloshiisa u meel saaro. Waxa uu bilaabay inuu ka shaqeeyo iibinta qalabka kombyuutarka ee loo yaqaano IT business. Ganacsigiisa waxa uu akhirkiisa u dhalay shirkadda Mara Group oo shirkad ka shaqeysa tiknolojiyada bangiyada, wax soo saarka iyo weliba karaynta iyo iibinta hantida maguurtada ah. Isagoo wargeysku sii wata hadalkiisa ayaa waxaa yidhi, isagoo intaas ku daray in silic iyo saxariir nololeed kadib uu 20 jirkiisii furtay dukaamada ugu waaweyn magaalada Kampala ee dalka Uganda. Shirkadiisa hadda waxaa ka shaqeeya 11,000 oo qof oo kasoo kala jeeda 25 dal. Sidoo kale waa guddoomiyaha golaha hal abuurka ganacsiga Qaramada Midoobay ee United Nation Foundation amaba Global Entrepreneurs Council. Sanadkii 2009-kii uu aasaasay shirkada Mara Group oo inta badan adeegyada internetka u badan yihiin. Aabahay wuxuu yidhi waxa uu ka yimid Hindiya, waxaanuu tegay dalka Uganda sanadii 1890-kii. Ganacsigan waan bilaabay 15 jirkayga, guushuna halkaasay iga bilaabantay, ayaa uu yidhi Takar oo ka hadlayay sida qoyskooda ugula soo dabaasheen nolosha adkeed iyo marxaladii kala duwanaa ee ay soo mareen.
Daawadayaal, haddaan intaasi kaga soo laabano warbixintaasi, aynoo soo qabto qodobkeena kala xigay barnaamijkeena maanta. Biyo la-aan baahsan oo soo food saartay magaalada Cape Town ee wadankaasi Koonfur Afrika, waxaa wax ka qoray kana faalooday wargeyska War Sugan ee kasoo baxa caasimada magaalada Hargeysa. Aan kaga bogano warbixintaasi oo faahfaahsan.
Wariyaha BBC da magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika ayaa ka mid ahaa malaayiin qof oo ay si xoogan u saamaysay biyola'aanta ku dhufatay magaaladaas. Waxaanuu sheegay in xubnaha qoyskiisa sida xaaskiisa ay xitaa u suurtogeli weeday in ay qubaystaan. Dadka ku nool magaalada Cape Town ee dalka South Africa ayaa shin tirinaya maalintii dhibicda ay ugu dambeysay ee kaydka biyaha magaaladaas oo ay dhammaanayso, waxaanay hadda dadku isticmaalaan 50 litir oo biyaha oo loo qoondeeyey, taas oo aanay ku filayn qoyska dhan. Wariye Maxamed Cali ayaa sheegay inuu ka kooban yahay qoyskiisu afar qof, aanay ku qasbadaaneen in ay bedelaan dhaqankooda isticmaalka biyaha iyagoo aad u tashiila biyaha. Maxamed Cali waxauu yidhi abaar xun ayaa ku dhufatay gobolka Western Cape ee dalka Koonfur Afrika, aanay ku qasatay in dowladda hoose Cape Town ay qoondaysay biyaha, waxaana loo shintirinayaa maalintii 12-kii Abriil la sheegay inay dhammaan doonaan kaydka biyaha ee magaalada Cape Town. Maxamed Cali hadda waxay isticmaalaan 7000 oo litir bishii, markii horena waxa ay isticmaali jireen 18,000 oo litir bil kasta. Haweeneydan ayaa barasaabka gobolka Western Cape, Master Hilson Saila, ayaa dadka ugu baaqday inaanaysan biyaha nadiif ahayn ku dhiqin musqulaha oo ay isticmaalaan kuwa wasakhda ah. Warbixintan ayaa waxaa qoray wargeeska Warsugan oo ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, haddaan intaasi kaga soo laabano warbixintaasi, aan inoo soo qabto qodobkeena kala xigay barnaamijkeena. Wiil dhalinyaro ah oo kusoo dhex dhuntay diyaarad uu saarnaa 9 saacadood Oo uu ku socday meel loogu sheegay in lagaga taajiro dawarsiga. Bal waa tan warbixintani oo faahfaahsan aan kaga bogono. Warbixintani waxaa wax ka qoray kana faalooday wargeyska Washington Post ee kasoo baxa wadankaasi Maraykanka.
Wiil yar uu dhashay dalka Shiinaha ayaa muddo 9 saacadood ah ku dhex dhuuntay diyaarad ku socotay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, isagoo isku qariyay qeybta diyaaradaha ee alaabta xamuulka laga soo saaro, sida booliska u sheegeen wargeyska la yidhaahdo Seven Days oo luuqada Ingiriisiga lagu qoro. Inankan yaroo da'diisu 16 sana jir ayaa la helay markii diyaaradan oo ka timi magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha ay caga dhigatay magaalada Dubay maalintii Jimcee lasoo dhaafay. Waxau inoo sheegay in qeybta shandadaha la dhigo oo ku dhuumanayay oo uu si nafisa u fadhiyey. Waxa uu qorshaystay inuu soo baxo marka diyaaraddu Dubay degto. Markii uu maqlay hadalka halkaasoo ku doonayay inuu lacag ku shaqaysto, ayaa uu yidhi Jenaraal Axmed Bin Tani. Kanoo turjumaan hadalka ka haltabinayay ayaa sheegay inuu internetka ka maqlay warar sheegaya in dadka dawarsadaha xataa lacag badan ka helaan magaalada Dubay. Ilaa hadda ma cadda sida wiilkan yar oo Imaaraadka ku xidhan uu ku soo koray diyaaradan, taasoo xataa heerkulkeedu la cabiro, islamarkaana goobta wiilkan ku dhuun ee kaargoodu tahay meel kulul iyo qabowgeeduba xaddhaaf yahay, waqtiyada qaar oo qofku kala naqaska ku dhigi karo amaba hore u dhiman karo.
Daawadayaal, aan intaasi kaga nimaadno warbixintaasi aadka xiisaha badan, ay noo soo qabto qodobkeena kale xiga barnaamijkeena maanta aan ku eegeyno xogo xiise leh oo ku saabsan caruurnimadii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Bal aan kaga bogano warbixintani oo faahfaahsan.
Ko Yun Sok waxa ay goosatay dalka Maraykanka oo ay iminka ku haysta doobile kuwa dharka lagu nadiifiyo. Ko Yun Sak oo sannadii 2006dii ahayd u warantay wargeyska Washington Post waxa ay ka sheekaysay sida ay u noolaayeen wakhtigaas ay dalka Switzerland ku haysay Master Kim Jong Un iyo qaar ka mid a walaalihii. Waxay sheegtay inay guri caadiya ay ku noolaayeen sida qoysaska caadiga. Sidoo kale waxay sheegtay in Master Kim Jong Un ay u ahayd hooyadii. Sidoo kale waxay sheegtay xasuusaha waardiyihii hore. Waxaa isna aqoonta u leeyahay hogaamiyihii Waqooyiga Kuuriya oo ka sheekeeyey nin hore u ahaan jiray waardiyaha shakhsiga ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, kaasoo sheegay in Kim Jong Un uu yahay nin walbahaarka iyo diisanaantu ay ku badan tahay. Waxaanu sheegay in carruurnimadiisii markii uu joogay Kuuriyada Waqooyi ahaa gooni socod, aanay carruuraha kala wada ciyaarin. Lin Yong Gog oo qudhiisuna Maraykan u baxsaday ayaa iyaguna u warramtay telefishinka ABC. Waxaanu yidhi Kim Jong Un waxa uu ahaa nin mar kasta cadho laga filan karo, marka uu cadhoodana waxa uu samayn jiray ficilo aan ku fikiraynay cawaaqibka ay ka dhalan karaa. Waxaa la qarin jiray ciddooda. Master Kim Jong Un markii uu waxbarashada u joogay dalka Switzerland waxaa lagu sheegi jiray cid aanu ahayn si amnigiisa loo sugo. Kim Jong Un carruurta ay walaala ahaayeen waxay dadka oo dhammi u yaqaanaan inuu yahay nin ka mid ah shaqaalaha safaaradda Kuuriya ku leedahay waddanka Switzerland. Waxaanu mararka ka qaarkood dhici jirtay ay isweydiiyeen sida gaarka ee loo ilaalinayo carruurtan daryeelka gaarka ee qabta. Bartamihii sannadii 2000 Kim Jong Un waxa ugu noqday Kuuriyada Waqooyi siduu uu saaxiibadiis dugsiga Switzerland sheegeen, waxaanu u baxay si qarsoodi oo aan raad dambe laga arkin. Warbixintan waxaa qortay jariirada Washington Post, waxaana ka soo xigtay wargeyska Geeska Afrika boggiisa googooska.
Daawadayaal, inoo soo qabto qodobkeena kale xiga barnaamijkeena. Shirkadda Facebook oo sheegtay inay xidhay malaayiin ciwaan oo been abuur ah. Waxaa wax ka qoray kana faallooday wargeyska Bartamaha bogiska Madhaafaanka wargeysyada ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Shirkadda Facebook ayaa ku dhawaaqday inay xayirto malaayiin account oo been abuur ah oo barta Facebook laga furtay. Waxaa sidana lagu sheegay bayaan ay shirkadu soo saartay oo lagu gudbiyey guddida sirdoonka Koongareeska ee dalka Maraykanka. Shirkadda ayaa hoosta ka xariiqday inay si joogta ugu shaqayso hagaajinta nidaamka lagu xakameeyo xisaabaadka cusub ee been abuurka ah, kuwaasoo kasoo horjeeda siyaasadda ay beertu ku shaqayso, siyaasadaha ay bartu ku shaqayso. Bayaankan oo soo baxay January bishiisii 8aad 2018kii, laakiin Khamiistan ay Koongareesku ku faafiyeen, ayaa laga yidhi: maalin kasta waxaanu xayirnaa malaayiin akoonto been abuura, maxaa yeelay nidaamkeenna waxa uu darsan habka dhaqanka xisaabaadka ay dadku xuni adeegsadaan oo aan dhaqankooda qarin. Haddaba si kastaba ahaatee, arrintan ayaa ka dhigan Facebook ay si rasima u bilowday inay xayirto xisaabaadka been abuurka ee dadka xumisada qaldan u adeegsanaan, kuwaasoo sanadba sanadka ka dambeeya ku soo badanaya barta laga isticmaabay baraha bulshada ee Facebook Loo yaqaano.
Daawadayaal, haddii aan intaasi kaga soo gudubno warbixintaasi aad ku xisaab badan ee noo soo qabto warbixinteena kale xigta barnaamijkeena. Waxtarka caafimaad ee uu leeyahay cunitaanka rumaanka waxaa wax ka qoray kana faalooday wargeyska Saxan Soxe ee kasoo baxa magaalada Hargeysa isla boggiisa Qubanaha.
Rumaan oo ka mid ah khudaarta ugu macaan ee midhaha leh waxaa laga helaa nafaqo iyo awood aad u wanaagsan. Waxayna qormadeennan kusoo bandhigaynaa cilmi baadhis iyo tijaabooyin lagu sameeyey faa'iidooyinka rumaanka, taasoo ay qaar ka mid a ka soo qaadeen doonaan sida akhristayaashu ugu faa'iidaystaan caafimaadka ku jira rumaanka. Haddaba haddii aanu soo qaadanno faa'iidooyinka rumaanku u leeyahay caafimaadka dadka, ayaan waxaanu ku soo qaadan doonaa qodobo kala duwan. Rumaanku waxa uu qofka ka dhigaa mid jidhkiisu aanu gaboobin. Rumaanku waxa uu ka kooban yahay xaddi badan oo walxaha, haddii qofku shiido oo uu sharaab ahaan u cabana, waxa uu jidhkiisa ka dhigaa mid aad u da'yar, isagoo maqaarka aad u qurxiya, dhalaal badanna u yeela. Waxa uu difaaca caafimaad u noqdaa keliyaha. Cilmi baadhis cusub oo dhowaan loo daabacay ayaa lagu shaaciyay in rumaanku uu keliyaha difaaco dhaawacyada iyo walxaha sunta ee ka dhalan kara inta kelidu ku jirto. Haddaba hawsha qashin saarka, gaar ahaan sunta ka samaysan tahay cuntooyinka la qashin saaraya ama dareeraha oo shaandhaysan kelida, waxa uu ka shaqaysiyaa difaacna u yahay beerka. Cilmi baadhis tiro badan ayaa lagu iftiimiyey in rumaanku uu difaaco beerka kana mas-uul noqdo in beerku shaqooyinkiisa si fiican u qabsado kadib markii dhaawaca soo gaadhay, isagoo siiyo faytamiino iyo macdano beerku u baahan yahay. Haddaba isagoo khubarada ama cilmi baadhista samaysay ay sii wataan hadalkooda, ayaa waxaay kusii darayaan qodobo kaloo iyaguna aad u muhiima. Waxa uu badiyaa ama awood siiya habdhiska difaaca qofka. Rumaanka oo sidiisa lagu cuno ama la qasto waxa uu badiyaa habdhiska difaaca qofka, isagoo shakhsiga badsada uu ka helo faytamiin badan, gaar ahaan faytamiinka nooca loo yaqaano faytamiin C-ga, kaasi oo inta badan lagu yaqaano inuu nafaqo leeyahay, gaar ahaan xilliyada qabowga dadku aadka ugu baahdaan faytamiinkaasi. Waxa uu ka hortagaa qofka xasaasiyadda yeesha. Rimaanku waxa uu ku badan yahay walxaha loo yaqaano bolifoniska, taasoo yaraysa habdhiska kimikaad ee jidhka qofku ka dhex dhaca oo badanaa dhaliyo in qofku xasaasiyad ama cuncun badan yeesho. Sida oo kale waxaa jira qodob aad u muhiim oo ah ka hortaga kansarka. Rumaanku waxa uu Alle subxaana watacaala ku abuuray maado ka hortagta samaysanka unugyada kansarka, waxaana la arkay inuu ka hortag u yahay kansarka ku dhaca naasaha dumarka iyo kansarka ku dhaca qanjidhada ragga ee brostatka. Waa qaliinkii. Sidoo kale qodob muhiima ayaa sheegaya inuu hamiyarida waa casiirka ama biyaha ragga miiro midhaha rumaanka. Casiirkan waxaa lagu yaqaana inuu caafimaadka wadnaha u roon yahay, cadaadiska dhiiggana uu yareeyo. Cilmi baadhis lagu daabacay sanadii 2007-dii waxaa lagu ogaaday inuu leeyahay faa'iido xagga ragganimada ah, waana casiirka ragga daada u ah rooneeyo dhinacyada badan marka laga eego.
Baraha bulshada oo maalintii lagu qaato 4 saacadood, dhibaatooyinka ay leedahay, waxaa wax ka qoray kana faalooday wargeyska Bartamaha isla boggiisa Madhaafaanka wargeyska.
Daraasad cusub oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in dadka sida aadka u isticmaala baraha bulshada ay cimrigoodu 10% ka lumaan si ka badan dadka kale. Cilmi baadhayaal ka tirsan jaamacadda Stanford ee dalka Maraykanka ayaa daraasadan fuliyey ay sheegeen in mushkiladaha caafimaad ee ka dhasha ka dhex muuqashada baraha bulshada ay wakhtiga dheer ay geeri xilli hore ah oo qofka ku timaada sababo badan. Daraasadan ayaa hoosta ka xariiqday in qofka sida aadka ugu xidhan baraha bulshada uu wakhtigiisa ku qaato 4 saacadood oo ka mid ah maalintii, halka qofka caadiga ah uu saacad wax aan dhaafsanayn ku jira baraha bulshada. Cilmi baadhayaasha daraasadan diyaariyey ay Xuseen in dadka adeegsada baraha bulshada ay mararka qaar sameeyaan tallaabooyin aan akhlaaq ahayn si ay u soo jiitaan like fara badan dhan bartooda ku xidhan aan caadi ahayn. Dadka baraha bulshada uma galaan in ay aqoontooda ku kordhiyaan ama ay isboorti sameeyaan. Waxa ay naftooda u diidaan fursad ay caafimaadkooda xilli dheer ku ilaashan kari lahaayeen, iyadoo isbeddelka wejiguna sida joogtada ah uu sameeyey iyadoo isbeddelka wejiga uu si joogto ah u saameeyey qofka farxadda iyo murugaba leh, uuna soo dejiyo calaamadaha duqaynimada ama dhanka wejiga oo duuduuma. Warbixintan waxaa qoray wargeyska Bartamaha oo ka soo baxa magaalada Hargeysa, isagoo ka soo xigtay wargeyska The Guardian.
Daawadayaal, haddii aan intaasi kaga nimaadno warbixintaasi aadka u xiisaha badan, ay noo soo qabto qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena. Cuntada milixda ku badan tahay oo sababa arrimo la yaab leh, waxaa wax ka qoray kana faalooday wargeyska War Sugan isla boggiisa daraasaadka adduunka. Bal aan kaga bogano warbixintaasi oo faahfaahsan.
Quudashada cuntooyinka milixda aadka ugu badan tahay ayaa la caddeeyay inay sababto dhimashada 2.3 milyan qof oo adduunka dacaladiisa ku kala nool, siday sheegeen khubaro caafimaadka oo Maraykanka ah. Ururka daaweynta wadnaha ee Amerika ee Heart Association ayaa sheegay in xaddi dhan 15% dhimashada cudurrada wadna xanuunka, faaliga, xanuunada kale wadnaha ku dhaca sababaan ee caalamka sanadii 2010-kii ay keeneen isticmaalka cuntooyinka milixda ku badan tahay. Haddaba jaamacadda Harvard ee dalka Maraykanka ayaa soo saartay bardamihii March 2013-kii cilmi baadhis lagu ogaaday in sharaabka macaanku ku badan yahay sababaan dhimashada 180,000 qof sanad kasta, balse daraasada dambe ayaa walaacadeedu aada u batay. Cabiraada laga helay caafimaadka caalamka ayaa tilmaantay in cuntada milixdu ku badan tahay dhib weyn ku hayso dadka adduunka ku nool, waxaanay sababtay dhimashada dad aada u tiro badan. Sidaa waxaa yidhi Brofesor Durush Mosaferia oo cilmi baadhis mas-uul ka ah. Cilmi baadhistan caafimaad oo lagu falanqeeyey xog ururin laga qaaday dad tiro badan oo adduunka ku kala nool ayaa keentay in warar baaxad leh laga muujiyo arrintan. Ku dhowaad 1 milyan dadka u dhinta dhibaatooyinka cuntada milixda ku badan tahay, 40% ka mid ah waa caruur uurka jirta ah. Haddaba isagoo sii wada qormadiisan ayaa waxa uu sii raaciyey dadka waayeelka ee da-doodu u dhaxayso 69 jir ilaa 70 jir tahay, carruurta yaryar halka 60%na yihiin ragga, haweenkuna 40% ay u dhintaan cuntada lagu daro milixda. Dalalka dadka ugu badan u dhintaan quudashada cuntada milixdu ku badan tahay waxay yihiin Ukraine, waxaa u dhinta sanad kasta 2,109 qof, halka dalka Ruushiya waxay gaadhaan dadka u dhinta cuntada milixda 180,000 oo ruux. Masar shacabkeedu waxa ay gaadhaan 836 qof. Sidoo kale wadamada ugu hoose ee dadkoodu u dhintaan cuntooyinka milix badanta waxaa kale yihiin Qatar, waxaa u dhintaa 73,000 oo qof. Kenya waxaa u dhinta sanadkii 87 qof. Dalka Iskutaga Imaaraadka Carabtana waxaa u geeriyooday 134,000 oo ruux sanad kasta.
Waxaan intaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkeeni Weedha Wargeyska ood kala socoteen telefishinka caalamiga Ariel TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysay anigoo Hana Xuseen Maxameda iyo weliba injineerka barnaamijka waa Cabdijibaare. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.